وليال عشر.
Bisha Dilxija 10-ka beriye u horraysa waa 10 beriyoo mudnaan khaasa leh. Waa 10 beriyoo Allana tabaaraka wa tacaala habeenadeeda uu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Nebi Maxamedna uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10-kaa beri camalka saalixee la sameeyo yuu Alla ka jecel yahay wax kaloo dhan. Saxaabada agtooda waxaa muqarar ka ahaayoo agtooda yaallay yaqaaneen camal la sameeyo inuu jihaadku ugu fadli badan yahay acmaasha muxuu ahay sunnadaee naafilada ah. Markaasaa su'aali timid: 10-kan beri camal saalixoo la sameeyo yuu Ilaahay ugu jecel yahay uguna ajir badan? Oo Rasuul Ilahay, oo maxataa jihaadka, maxataa jihaadka la jihaado oo naf iyo maalba ruuxu Ilaahay dartii uu u geeyo oo khatar isgeliyo, ma maalmahan camalkoodaa ka fadli badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, haa, ilaa hal ruux mooye. Yuu yahay? Waa nin naftiisa iyo maalkiisaba qaaday, goobta dagaalka tegey, furinta isgeeyey, xoolo dad kale kuma socdo, dowladana kharash kuma maamulayso, hantidiisii, faraskiisii, sahaydiisii, wixiisii isagaa wata, jeebkiisii iyo xoolihiisu ka keenay, naftiisiina waa geeyey, xoolana lama soo noqonin, farasna lama soo noqonin, gaadiidna lama soo noqonin, sahayna lama soo noqonin, isagiina waa tegey, xoolihiisina waa ku tegay, shahaaduu qaatay. Kaas mooyee jihaadka intiisa kale waxaa ka fadli badan maalmahan camilka la sameeyo buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa cibaaro meel wax looga noqdo aan lahayn, ciddii khayr doonaysana ku filan inay runtii ku bixiso inuu maalmahan dadaalo. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo tilmaamay maalmahani adduunka maalmihiisa maalmaha ugu fadli badan ay yihiin. Khayraadka in loo degdegana nebigu waa ina amray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxaa ku sugan Musnadu Axmed min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn, camal la sameeyana uu ka jecel yahay 10-kan beri. Markaasaa saxaabadu wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad badisaan maalmahan dhexdooda tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidka, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, alxamdu lilah, dikriga badiya buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Bal nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalamu caleyh inuu yidhi sabaqa almufariduun kama fii saxiixi Muslim. Mufaridiinta dadka la yidhaahda qayrkood waa ka hormareen. Yay yihiin? Addaakiruuna Allaha kaiiran waaddaakiraat, waa dadka Ilaahay aad u xusay, carabkoodu Ilaahay dikrigiisa mar walba ka qoyan yahay. Saas daraaddeed dikriga badi, Qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi. Maalmahan sadaqada la baxsadaa iyo maalmaha kale la mid maaha. Xajkii iyo cumradii maalmihiisii weyn, soonkii sidoo kaleeto, gaar ahaan maalinka sagaalaad, iyadoo la soomi karo sagaalka beriba, maalinka 10aadi waa maalinka ciiddee lama soomi karee, haddana maalinka sagaalaad baa si gooniya mudnaan u leh. Oo fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nabigeennu inuu yidhi sal alla alay wasalam, maalinkaa sagaalaad ee yowmu Carafa, dadka xajka jirana ay Carafo taagan yihiin, maalinkaa soonkeeda wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, Alla wuxuu ku dhaafaa sannadkii hore dembigii la galay iyo sannadka ka dambeeya dembiga la geli doono. Hal maalin soonkeed oo 2 sano dunuubtood lagu dhaafay waa fadli Ilaahay wey. Ilaahay agtiisana wax ku adag ma jiro tabaaraka wa tacala, fadlullaahi. Inaynu marka soonka uga faa'iidaysanno, sadaqada la badiyo, daacada la badiyo, Qur'aan akhriska la badiyo, dikriga la badiyo, khayraadka kale loo tartamo. Tartankaa isaga abaynu amrannahay ilaa Rabbigeen aan kala kulanno tabaaraka wa tacaala. Wakhti ma leeyahay? Maya, ilaa geeridu kuu timaado wey. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ha isku hallaynin, ha isku hallaynin waxoogaa camalood samaysay, maxaa yeelay garan maysid ma la aqbalay mise lama aqbalin. Ha isku allaynin wakhti badan baa kuu laaban. Imisaa dhallinyaro dhimanaysa, oo imisaa carruur dhimanaysa, oo imisaa da'dhexe dhimanaysa, oo imisaa cubaad iyo zuhaad dhimanaysa, oo imisaa madax iyo wasiirro dhimanaya. Waar geeridu wakhtina male, sinfi gooniyo aadamahoy taargad ka dhigatana ma jiro, kulli bay ku wada socotaa, wakhti bay leedahay. Waxaa dhici karaysa markaad leedahay taswiif iyo dib u dhiganayso, waxaa dhici karta inaas wakhti badanba kuu laabnay. Sidaas daraaddeed, idaa amsayta falaa tantadir alsabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Waagu hadduu kuu baryo, waagu hadduu kuu baryo, ha ku talagelin inaad galabta gaadhayso, caawa inaad gaadhayso.
Caawa haddaad gaadhana ha ku tashanin inaad berri subax gaadhayso. Qorshahaagu mar walba ha noqdo xilligaa aad taagan tahay iyo wixii Ilaahay kuu dhowayn lahaa eed jannadiisa ku heli lahaa, cadaabna kaga badbaadi lahaa. Qaar ahaan maalmahan insha Allahu tacaala ha la dadaalo oo khayraadka iyo taacada ha lagu dadaalo.